Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga ee khiyaar aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ururka Ahlusunna Waljamaaca oo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ku wareejiyeen gaadiidkii dagaal iyo ciidamadoodii kadib dagaal dhexmaray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacay Dhuusamareeb. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo dalka Mareykanka kula kulmay agaasimihii fulinta hay-adda lacagaha adduunka. Ehelada marxuumad Hodan Axmed Shanlaysana waxay Puntland ka codsadeen in hanaanka cadaaladda la marsiiyo dadkii dhibaatada u geystay. Qodobada caalamka ee warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo kooxda Daalibaan oo heshiis ka gaaray colaada dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka aad ku daawan doontaan, isagoo dhammaystiran goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa sheegay in hubkoodii iyo ciidankoodii ay ku wareejiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii dagaal uu ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb iyaga iyo ciidamada federaalk ee Soomaaliya. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay ciidamadii iyo gaadiidka ay lahaayeen ururka Al-Sunna Waljamaaca kadib dagaal muddo socday oo labada dhinacba ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Hogaamiyaashii Al-Sunna ayaa sidoo kale isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ammaankooda la wareegay guutada 15aad oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada Al-Sunna, islamarkaana la qarameeyey. Hogaamiyaasha Al-Sunna Waljamaaca Sheekh Axmed Shaakir iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud oo shir jiraad ku qabtay Dhuusamareeb waxay sheegeen inay u tanaasuleen danta shacabka reer Galmudug, islamarkaasna aysan doonayn in dhiig qof reer Galmudug uu ku daato dagaal labada dhinac dhex mara oo aan waxba laga faa'iidin.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisada la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye mar
Ummaddii Soomaaliyeed, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo qolooyin kaleeto oo aan markaa iyagu Ahlu Sunna nisbadeeda magaceeda sheegan, mid kastoo ay ahaayeenba oo meeshaan dagaalku ku qabsaday, dhibaatada xooglihii ku dhacday, xabad iska socotaahi ay meel dheer uga wada daba tagtay, wax dhintay iyo wax dhaawacaba yeeshay, dadweynihii oo la kulmay qax iyo dhulkoodii oo ay ka baxeen, waxaan u soo jeedinayaa tacsiya kaamil ah oo aan leeyahay wixii masiibada ahayd oo idinku dhacday waa idinka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay acdama allaahu ajrakum, Ilaahay ajrigiinna ha weyneeyo, wa axsana casaa'akum, sabarkiinana alla ha wanaajiyo, wagafara limaytikum, wixii idinka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada xanuunsanaynaa runtii.
Annaguna haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, xaqiiqda markii la yidhaahdo urur siyaasi ah ma ahan Ahlusunna Waljamaaca, ma ahan dad adduunyo doon ah, ma ahan dad madaxtinimo doon iyo meel kaleeto doonaya ma ahan. Waa dad caqiidada islaamka iyo ummadda caalamka oo kulligood aan la kala soocin inay gaarsiiyaan jecel, inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, in ay isdhaafsadaan wax alla wixii faa'iidooyin ah, hadday ganacsi leedahay, hadday leedahay wax isu tar kale, in ay isdhaafsadaan, inaysan isku gaalnimo xugmin oo aysan dhiiggooda bannaysan, dhaqankoodana in laga dhaco aysan bannaysan. Intaas ayay ahayd waxa lagu yaqaano Ahlusunna Waljamaaca. Waxa keliyahoo aan jecelnahay in aan gaarsiino ummadda walaalahana ah, wax alla wixii ummadda dhibahaya annagu weliganaba waa nala ku yaqaanay, waa ka tanaasulnaa, waana oggolaanaa in aanan qayb ka noqon. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasulayana ma ahan, waana taagnaan doontaa, waa jiri doontaa, waana jidhaa. Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa ummaddaa dhibkii gaaray, Ilaahay inuu beddel khayr lana siiyo intii dhimatay, intii dhib gaarayna Ilaahay uu daaweeyo, intii dhibaato kaleeto la kulantana Ilaahay dhibta ka qaado.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhammaan la wareejiyey hubkii iyo sidoo kale ciidamadii ay lahaayeen ururka Al-Sunna Waljamaaca. Cabdiqani Boos, SBC.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dalka Mareykanka kula kulmay agaasimaha fulinta hay-adaha lacagaha adduunka, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryahana Cabdiqani Axmed.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa la kulmay agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka. Wasiirka oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kulanka ay wada yeesheen agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka uu ahaa mid ay uga wada hadlayeen arrimo badan oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan caalamka iyo hay-adaha lacagta bixiya ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo isbeddelka maaliyadda.
Ninka madaxweynaha baanka ayaa yimi, wuxuu ku hadlayay waad maqlaysay, aad iyo aad iyo aad buu ugu faraxsanaa inay Soomaalida halka soo gaadhay. Vice presidentskii baa yimi ama madaxweyne ku-xigeenadii baa yimi, dadkii wadanadeena maamulayay baa yimi, dad fara badan fara badan baa yimi. Ingiriiska ninka halkan u matalaa yimi ee boardka ugu jira, Norwegianskaa yimi, dad fara badan oo kala duwan baa yimi. Qoladan kuu sheegaya mayga ee ah insurance ku shaqole baa yimi. Marka dadkaasi waxay wada qireen, waanay hadleen oo waa idinla hadleen, TV-goodana way la hadleen, waxay wada qireen inay aad ugu faraxsan yihiin. Maanta Soomaaliya waa loo wada faraxsanaa. Waxa lagu faraxsan yahayna waxaa weya inay Soomaaliya finally ay meel soo gaadhay, in wixii ay 3 sano horteed yidhaahdeen ay ka dhabeeyeen, 2 sano horteed waxay yidhahdeen ay ka dhabeeyeen, maanta waxaa la yidhi ay ka dhabayn doonaan oo shaki kaga jirin. Marka yididiilo weyn baa muuqata, yididiilo weyn baa muuqata. Ma odhan karo weli yani dhibaatadii waa laga baxay, ma odhan karo. Waxyaalo badan baa ina sugaya. Buur baan dusheeda soo gaadhna, buuro kala yaa xigo, buuro kala xigo, buuraha kala xiga, ilaa aan inagu gacanteena wax kaga dhargeyno, inagu waxaan soo saarnaa inagu filaanayaan. Kolley iyo kolley waxay lagu siyaaba conditions bay leeyihin. Marka maanta waa maalin weyn weeye, maalin bilowgeedii waa bilow shaqo badan oo inagu soo socota bilowgeeda weye. Isku tanaasullo, dalkeena khayraadkiisa soo wada saaranno, inagu isku tashanno oo maskaxda gelino inaan inagu iskuulladeena dhisan karno, inaan inagu beeraheenna falan karno, inaan inagu adduunyada wax ka iibin karno, khayraadkeena inaan ka shaqayn karno, inagu shaqaysan karno oo aan cashuurta inagu bixisan karno, inaan iskuulladeena dhisan, inaan inagu waxayna dhisan karno. Ya dalku markuu intaa gaadhaa buu xor yahay, inta cid kale wax laga sugo xormayn. Marka simple in intaa isla fahamno oo aan isla garanno oo aan isku tanaasullo Ayaan ku talinaya anigu.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee degmada Buurtinle ayaa xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Mawlid Kooshin.
Dr Fahad Cabdisalaam Maxamuud, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ayaa xilkii la wareegay. Munaasabadda xil wareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, taliyaha saldhigga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, Dr Cabdulaahi Jaamac Dheere, oo xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub, ayaa ka waramay muddadii uu isbitaalka joogay, waxyaabihii u qabsoomay.
Marka hore waxaan u imidba inaan wareejiyo xilkii aan u hayay isbitaalka degmada Buurtinle. Ayadii ayaan hadda insha Allah meesha la taagnahay. Tiim barihii aan ku shaqaynayay iyo wixii qalab yaalay isbitaalkaas oo alxamdulilah rabbilcaalamiin waraaqdaas ay ku dhammaystiran tahay, iyo shaqaalihii aan ka sheegay meesha oo ka koobnaa 28 qof.
Cusub ee isbitaalka degmada Buurtinle, Dr Fahad Cabdisalaam Maxamuud Indhayare, ayaa shacabka reer Buurtinle ugu baaqay inay dhankooda la shaqeeyaan.
Waxaan kale oo aan bogaadinayaa maamulkii hore ee aan hadda xilka kala wareegay. Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay shakhsi wanaagsan, karti leh, hufnaan iyo isbedel waxa weeye jecel oo waa dareemi kardhaano xilku runtii in xil la dhiibo ma ay fududa, laakiin Cabdulaahi agaasimaha aad baan uga mahad celinayaa sidaas wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku shaqayn doono si transparency ah oo hufan oo waxa weeye ay ku dheehan tahay aqoon iyo nidaam ay ku dheehan tahay. Reer Buurtinle waxaan ka codsanayaa oo ay ugu horeeyaan nabadoonnada, sharaf Allaha siiye, oo mar walba bulshada waxa weeye hormuudkoodii iyo labeentoodii ay ugu horeeyaan, waxaan ka codsanayaa arrintan la ii dhiibay oo ah arrin public ah in ay igula garab istaagaan, aysan igu dayicin.
Qaar ka mid ah nabadoonada, ganacsatada, bahda caafimaadka iyo taliyaha saldhigga ayaa dhankooda soo dhoweeyay agaasimaha cusub, waxayna u mahad celiyeen agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, Dr Cabdulaahi Jaamac Dheere.
Inaanu markhaatina ka nahay in xilkii lagu wareejiyey Cabdulaahina inuu soo dadaalay. Annaga hadda sheegsheegi lahayn mamaadhaft waxay anaa isku roonti weeye. Intaas inay jirto oo xilliga aan ugu nimid halkaa isagoo jiifo, macawis iyo funaanad qaba, si sawir ka muuqatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad iyo saxa wanaagsan. Waxaan kaloo weliba bahda caafimaad ka codsan lahaa in maado ama koorsan lagu daro deegaanka farmtay ka hadlaysa, maadaama caafimaadka isku xiran yahay oo fayadhowrka se waddankii qashinka iyo duqowga ku badanaya, dhirta bacdu ay iska fuulayso ama la jarayo, dhinacyadana inaad cashara ka bixisaan. Hadda kahor dugsi saraan ka codsanay in casharada laga bixiyo.
Waxa uu soo qabtay ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Ummaddana waxbuu qabtay, isna waxbuu qabsaday oo wuxuu yidhi waalidkee baan ula baxay, waxaan ku daray. Meel fiican buu ka tegey wuxuu ummadda u qabtay iyo wax isagu uu qabsadayba. Waxaan rajaynaynaa agaasimaha cusubna meeshaa inuu kasii wadi doono, kasii wad baan leenahay, waana kusoo dhaweynaynaa. Sidii reer Buurtinle siduu ula shaqaynayo uga mahad sheegtay agaasimihii hore baa lagula shaqayn doonaa.
Wax badan oo uu soo qabtay aan goobjoog ka ahayna ay jiraan. Shaqadii wanaagsaneed oo uu soo qabtay waa uga mahad celinaynaa, waana sagootiyeynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulaha cusub, agaasimaha cusub ee isbitaalka, Doctor Fahad. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta waxa uu sheegay inuu agaasimihii hore muddadii uu isbitaalka joogay uu wax badan qabtay, sidoo kalena waxa uu la dardaarmay agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay.
Intaa kadib, maanta waxaan markhaanti ka nahay in Doctor Cabdulaahi Jaamac Dheere iyo Doctor Fahad ay ku kala wareegayaan, la kala wareegayaan xilkii agaasinimada ee isbitaalka degmada Burtinle. Markhaati baa ka nahay, goobjoogna waa ka nahay. Intaa kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay unuga bogaadinaya Doctor Cabdulaahi Jaamac Dheere, agaasimihii hore isbitaalka, waxyaalaha uu kasoo qabtay anaguna aan markhaantiga ka ahayn, haddana uuna tusay, una badan uu asagu shakhsiyan usoo qabtay iyo in kale uu qareemay oo meelo kale ula kaashaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, markhaati baana taa ka nahay, awalna waa ka ahayn. Agaasimaha cusub waxaan ka codsanayna insha Allah asaguna dadaalka inuu meesha ka sii wado. Waa nin dhalinyara, aqoon-yahana, dalka dibadiisa wuxuu kusoo bartay. Waan aaminsanahay inuu kasoo bixi karo hawsha hadda loo soo egmaday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ehelada marxuumad Hodan Axmed Shanlayste ayaa Puntland ka codsaday in gabadhooda dadkii dhibaatada u geysan la marsiiyo hanaanka cadaaladda, sida warbixinta inagu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Hodan cadaalad bay rabta waa halkudhigga qoyska marxuumad Hodan Shanlayste oo dil iyo kufsi loogu geystay magaala madaxda Puntland ee Garowe 11-kii Abriil sanadkii tegay ee 2019-kii. Waxaana tan iyo xilligaasi socday baaris lagu sameynayay toddoba ruux oo loo soo qabtay inay ka dambeeyeen kiiskaasi. Sanad kadib oo ay galdacwadeedka kiiskani ay fureen garsoorka Puntland ayaa ku soo idlaaday go'aan aysan ku qancin qoyska marxuumaddu. Kulankan oo ay isugu yimaadeen ehelada marxuumadda ayaa Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa waxaa looga dalbaday inay cadaaladda hor keenaan ragga ka dambeeyey falkaasi.
Aad baan arrintaa uga xumahay aan sharciga la helin ama laga warwareegayo. Habeen saddexaad ma anseexan, ma seexan habeen saddexaad warkii ka soo yeeray meesha, iyadoo oo gabadhaas kufsi iyo dil la isugu geeyey. Aad baan arrintaa uga xumahay. Waxaan u sheegayaa Puntland cuquusheeda iyo waxgaradkeeda iyo maxkamadaheeda, hal cadaaladda hala waafajiyo, hala waafajiyo cadaaladda marxuumadaas loo geystay dilka iyo kufsiga iyo waxaanaan weligeen arag qof bac lagu riday. Anigu weli mana arag mana maqal.
Warka hadda maxkamadda maxay hayta sare ee ka soo baxay Garoowe wuxuu noqday war aan maxay haytona qancin, war aan cambaaraynayno, war aan ku fiicnayn qof mawaadila kiiskiisa in laga soo jeediyo, war cadaaladda ka fog buu ahaa. Waayo maxay hayto dambiilayaashii qiraal qaarkood uu ahaa oo waxa weeye Hodan loo qabtay, mana qancinayso, mana ku qancayno, mana yeeli karo, damiirkuna ma ogola. Maxay hayto qof mawaadilada oo miskiina oo gurigeedii inta lagu kufsado, kufsi wadareed loo geysto oo lagu tacdiyay, haddana qurgooyo loo geeyey, dambiilihii loo qabtay in la yidhaahda maanta beri buu ka yahay, taasi waa wax aan maxay hayto maskaxda iyo damiirka mawaadilnimada iyo xaquuqul insaanku midna uusan ogolayn.
Maanta Hodan Shanlaysan cadaalad hadday weyda, mudana madaxweyne, sababtu waa adiga, adigaanu kuu haysanaa. Wax alla waxa ka hooseeya adaa madax ka, adaanu kuu haysanaa. Hadday maanta cadaalad hesho Hodan Shanlaysane, adaa ku mahadsan. Haddii ay cadaalad weydo Hodan Shanlaysane, gabdhaha Puntland oo dhan cadaalad waayo bay ka dhigan tahay.
Shacabkii Puntland gobolka Mudug baaqa idiin soo dirayaan waa Hodan inay cadaalad hesho.
Kiiskani ayaa dhacay bil kadib dhacdadii Caasho Ilyaas, taasi oo Puntland ay dhowaan u toogatay raggii loo haystay falkaasi. Shacabka Puntland ayaa ka dhur sugaya go'aanka kama dambaysta ah ee ay garsoorku ka gaaraan galdacwadeedka kiiska marxuumad Hodan Axmed Shanlayste. Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo loo kala qabanayo wasaaradaha caafimaadka iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana ku soo tartamay 35 shirkadood. Mashaariicdan ayaa iskugu jira dhismayaal iyo mashaariic kale, waxaana goobjoog ahaa xubnaha ay ka kooban yihiin guddida qandaraasyada qaranku, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka. Guddoomiye Nuux ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan iyo waxay kala yihiin.
Waxaynu saakoo sabtiga aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa soo xaraystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Boodda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay ku soo baxaan.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Februaayo 2020, waxaa inoo furmaya saddexda qandaraas hoolka wasaaradda ciyaaraha, MCH kala dhacda Iyo Booda Cadde, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa dhinacay fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay'adda qandaraasyada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiinna guul baan idin rajeynaya, aad baad mahadsan.
Ana waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qeyb gelaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helayna ma jirto. Waana iska nasiibun baan u arkaa oo dee qadar uma soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ku guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yucub Construction Company. Waan soo tartamay hadda ka hor, waan helay, waana waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa ka soo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynaba way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.
Cabdiraxmaan Jumbo, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Heshiis taariikhiya ayaa dhex maray dowladda Maraykanka iyo kooxda Daalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryahana Subayr Sheekh Cabdi.
19 sano oo colaada, wakiilo ka kala socda Maraykanka iyo Taalibaan ayaa heshiis maanta nabadeed waxay ku kala sixdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Heshiiskan ayaa dhigaya in la yareeyo tirada 13,000 ee askari ee Maraykanka ka jooga Afghanistan, tiradaasoo laga dhigi doona 8600 askari. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan inay fursaddan ka faa'iidaystaan, isagoo xusay in haddii laga dhabeeyo kamayro dhalinta waxaa lagu heshiiyey ay taasi horseedi doonto soo afjarista colaadda Afghanistan iyo in ciidanka Maraykanka ay dalkooda kusoo laabtaan. Wadahadallo dhex mara Taalibaan iyo saraakiisha dowladda Afghanistan ayaa lagu wadaa in ay bilowdaan muddo 10 cisha gudahood. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa saxiixa kadib waxa uu Taalibaanta ku adkeeyey in ay ballanta ka soo baxaan, isagoo intaa ku daray in si toos ah xiriirkan ay ugu jiraan Alqaacida iyo ISIS. Maxamed Naciim oo ah wakiilka Taalibaan ee Dooxa ayaa isna heshiiskaasi ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday. Heshiiskan ayaa loo arkaa fursad lagu yaraynayo dagaalka dhiigga badan oo ku daatay dalka Afghanistan, kaasoo u dhexeeya isbahaysiga Maraykanku hogaamiye iyo kooxda Taalibaan. Maraykanka ayaa weeraray Afghanistan asbuuc kadib weerarkii Sebtembar sanadkii 2001-dii oo ay geysatay kooxda Alqaacida, fadhigeeduna ahaa Afghanistan. In ka badan 2400 oo askari ciidanka Maraykanka ayaa lagu dilay intii iskahorimaadkaasi 19-ka sano uu socday.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Aniga iyo asxaabtii igala qayb gashayba waxaa idin leenahay nabadino.